Ayaa u muuqda inuu kelidii u babacdhigayo khatarta kasoo wajahan waddanka Waqooyiga Kuuriya, kadib markii raxan maraakiiba oo xaruntoodu ahayd badda Basifiga uu ku jiheeyey waqooyiga Kuuriya. Maraakiibtan uu ku jiro markabka weyn ee xambaara diyaaradaha qumaatiga u kaca ee meelaha fog wax ka duqeeya. Waddanka Waqooyiga Kuuriya oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa tijaabinta hub nucleara iyo gantaale la aaminsan yahay inay iskaga gudbi karaan qaaradaha fogfog ayaa waxay tani cabsi ku haysaa Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanka ayaa aaminsan in waqti dhow ay suuragal noqon karto in Waqooyiga Kuuriya uu hanan karo gantaalada meelaha fog wax ka dili karaa, waxaana tani ay noqonaysaa khatar caalamka o dhan soo wajahday, waa sida Maraykanku qabee. Madaxweynaha Maraykanka ayaa toddobaadkii hore la kulmay dhigiisa dalka Jeenaha, balse waxa uu niyadjab ka muujiyey sida aan Jeenuhu wakhtiga dhow diyaar ugu ahayn inuu wax ka qabto khataraha Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya oo la aaminsan yahay inay leedahay noocyada kala duwan ee hubka nuclearka ayaa ahayd mid muddooyinka u dambeysay cambaarayn iyo cadaadis kala duwan kala kulminaysay beesha caalamka, balse taasi marnaba ma joojin awoodda koraysa ee Waqooyiga Kuuriya. Sida xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku qabana, waxay Maraykanka ka go-an tahay inuu is hortaago ficilada aan mas-uuliyad darradu ku dheehan tahay ee Waqooyiga Kuuriya kasoo kordhayay muddooyinkii dambe.